Gaar ahaan caasimadda waddankaas ee Stockholm ayaa si wada jira usoo dhaweeyey safiirka Soomaalida u fadhin doona wadamada loo yaqaan Scandinavianka, Mudane Cawaale Cali Kulane. Wariye amaba suxufi Cabdulqaadir Sarwo ayaa umuurtaas qada dhigaya.
Magaalada Stockholm ee dalkii Sweden waxaa lagu soo dhaweeyey safiir cusub ay yeelanayaan wadamada Scandinavianka, safiirkaasoo lagu magacaabo Cawaale Cali Kulane. Cawaale Cali Kulane oo noqon doona safiirka Soomaaliyeed u fadhin doona wadamada laysku yiraahdo Scandinavianka. Waa markii ugu horreysay taariikhda 27 sano kadib ay safiir yeeshaan wadamadan Scandinavia.
Markay la soo dhaweeya walaalkeen Cali Salaad Axmed.
Leh labada safiir si qalbi furan, kal iyo walaaltinimo leh, soomaalinimo leh ayaan usoo dhaweynayaa brofesoorka oo caawa marti noo ah, ahna safiirka Ruushka dowladda Soomaaliyeed u fadhiya, waa soo dhaweynayaa. Waxaan sidoo kale soo dhaweynayaa safiirkeena cusub ee waddankan fadhin doona, Mudane Cawaale Cali Kulane. Cawaale waxaan leenahay Ilaahay maaragtay hawsha loo soo diray ha u fududeeyo. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan kula dardaarmayaa inay maaragtay ay la shaqeeyaan oo garab istaagaan.
Safiir, ummadda Soomaalidu meesha doonaan ka yimaadaan, halkan waa Soomaali. Waxaad moodaa in ummadda Soomaalidu ay dhammaan u baahi qabtay, hamuur qabtay safiir. Waxaan kugu dardaaraynaa inaad noqoto safiir dhammaan ummadda Soomaalida. Kala qaybsanaantu halkii ha ahaato, laakiin halkan ma la kala joogo full ambassador, safiir Soomaaliyeed oo ummadda Soomaalida, maadaama ummadda isku dana aynu nahay, maadaama Soomaalidu mid tahay.
Waa idiin soo socday anagoo safiirka Ruushka u fadhiya Soomaaliya anoo ah ayaa waxaan jeclaa, fariintaydana waa soo diray, inaan idiin imaado. Saasna magaca iyo ammaanta idiin taalo ilaa Soomaaliya ayaa u sabab ah. Markaan runta idiin sheegay, idin faanin maayo. Aeroboorkan ka soo degay hadda, hoteelkii aan degi lahaa weli ma tegin. Waxaan go'aansaday inaanan caawada reer Sweden oo shiraya oo safiirkoodii soo dhoweynaya inaanan ka maqnaanin. Aeroboortka baabuurka laga soo qaada halkan ku imid.
Danjire Cabdulaahi Maxamed Warsame Cadiduqow, xildhibaanada sharafta leh ee Sweden, siyaasiyiinta, aqoon-yahanada, culumudiinka, wasiirkii hore, dhammaantiin rag iyo dumar, waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Runtii waad ku mahadsantihiin maaragtay soo dhoweynta. Marka hore waxaan rabaa inaan idin gaarsiiyo aan salaan idinkaaga sido madaxweynihii qaranka, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ra-iisul wasaaraha, Mudane Cabdirashiid Cali Sharmaarke, Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke, iyo wasiirka arrimaha dibadda, Mudane Cabdisalaan Cumar Hadliye, oo dhammaantooda yacni codkiinii aqbalay, danta qarankana u arkay in hadda safaarad halkaan inta laga furo oo idankaas aan ku imid hadeertaan. Marka inaad taas la socotaan ayaan rabi lahaa. Siduu uu danjiraha professorku u sheegay, runtii ma qarsoona waxqabadka Soomaalida Sweden iyo Scandinavia oo aan wada matalo. Ma qarsoona, maxaa la dhahaa, caqabadaha iyo culayska idin haya dhinac walba ha ahaate. Laakiin waxa kaloo intana keenay oo dadka caawa aan laga dhawaajin waxa waaye fursadaha idinka dhex muuqda. Fursadahaseet waxa weeye qaran oo Soomaaliya laho oo dhib ku dhacay muddo ka hor ayaa maanta halkan wuxuu ku leeyahay ummad qayb ka mid ah, siyaasiyiin leh, aqoon-yahano leh, dhalinyaro leh, oo laga sugayo talo iyo aragti iyo sidii walaalkeen xildhibaanku igu soo gudbiyey fursadaha ay dalkan ku horumartay oo aan ka baran karno inaan ka qaadano. Marka waxaan u nimid ma aha taariikh hore keliya inaan buuxino, laakiin mustaqbalka inaan xoojino insha Allah. Iftiin badanaana meesha ka dhex muuqdo oo aan inaan ka shaqeyno la rabo. Sidaa ka warqabtaan, howsha safaaradda ama howsha danjiraha laga rabo waa mid qaran oo idinku aa qeyb ka tihiin. Waxaa matalaa qarankii Soomaaliyeed oo halkan aan ku imid iyo siyaasaddeena arrimaha dibadda oo qeyb ka mid ah shanta ulay ku taaganta ay tahay diasporada in lala shaqeeyo oo fursad maaragtay laga helo inay dalkoodii iyo dadkoodii wax ku darsadaan, isla markaasna idinka halkaan aa ku noqotaan dad waxtar halkaaneeta ku leh, fursadday rabaan heli karo, dalkoodiina geyn karo. Martida maanta halkaa, macnaha dadkaan aad idin casumay inaad dalkana ku casumi kartaan, beri ilaalin kartaan, xaqoodana aad dhowri kartaan. Marka mas-uuliyadda mar walba waa in saarneyd. Waxaan marka hore shacabka oo dhan ugu mahadcelinayaa Yani hawshii safaaradda oo aad hayseen oo dalka idinkoo dhan aad danjire ka aheedeen, waxaan rajeynaya inaad taas sii xoojisaan oo aynan ka harin. Safaaraddu waa qayb ka mid ah, maaragtay, ummadda Soomaaliyeed ayaan wax ka matelnaa. Hadday wax qaldamaan, anaa qaladka iska leh, qaranka qaladka ma laha, laakiin inay wax saxmaan annagoo dhan ka wada shaqaynaynaa. Marka midda ugu horreysa oo raba inaan idiin sheego waxa waaye, safaaraddu waxay u furan tahay qof walba oo Soomaali ah oo xora. Siyaasadiisu qasab kuma aha inuu macnaha aan siyaasad isku waafaqno, qasab kuma aha inuu aragtidiisa aragtideena noqdo, laakiin xaqa uu ku leeyahay safaaraddu waa helaya meel kastoo Soomaaliya uu ku yahay.
Guud ahaan Soomaalida o dhan si fiican ay uga soo qayb galeen safiirka cusub ee loo soo magacaabay waddamada Skandinaviyanka u fadhiisan doono Soomaaliya, Cawaale Cali Kulane. Waa Cabdiqaadir Salo,